Xasan Nasrullah, hogaamiyaha kooxda Xisbullah ee Iiraan ay taageerto ee Lubnaan, ayaa khudbadiisii labaad uu kaga hadlayay dagaalka Israa'iil iyo Xamaas jeediyey Sabtidii lasoo dhaafay. Khudbadani oo laga sii daayay TV-ga Xisbullah ayaa Nasrullahi uu ku sheegay in Israa'iil aysan marnaba awoodi doonin inay gaarto hadafkeeda ku saabsan dhulka Falastiin. Waxa aad uga soo horjeedi doona jiilka soo socda. Nasrullahi ayaa sheegay in weerarada ka dhanka ah Israa'iil ee ka dhacaya koonfurta Lubnaan ay sii socon doonaan, waxaana uu sheegay in weeraradani ay yihiin kuwo lagu taageerayo dadka reer Falastiin. Nasrullahi ayaa ku andacoonaya in toddobaadkii ugu dambeeyey Xisbullah kordhiyeen weerarada ka dhanka ah Israa'iil, ayna adeegsanayaan gantaalo aad u awood badan marka laga soo tago diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waxa uu sheegay in Xisbullah ay weeraro hor leh ku qaadayaan deegaanada gudaha ee Israa'iil. Nasrullahi ayaa khudbadiisa sidoo kale kaga codsaday waddamada Islaamka inay u midoobaan sidii ay uga hortagi lahaayeen Israa'iil. Cabdulle Maxamed Cabaas, Honkebel.